Dowladdii iyo maamulkii iyo maxkamaddii iyo kulli maaragtay dadkii oo dhan hawshaasay maaragtay maanta ku jiraan. Waxaana la rajaynayaa maaragtay ilaa 3 maalmood meelahaas maaragtay inay socoto.
Lagu midoobo, dadka dhan gacmaha isqabsadaan oo waxa weeyaan meeshaas horumar loo dhaqaaqo baa waxa weeyaan maanta loo soo baxay. Waana waxa weye aad baa u bogaadinayaa, waana aad baana waxa weeyaan dadka maamulka ugu horreeyaan aad baa ugu mahad celinayaa sida sharafta waxa weeyaan ay waddankooda ay horumarka iyo uga fekerayaan dhaqaalaha.
Waxaan ahay Xaawo Aadan Cali Gurey. Waxaan saakayto bilawnay ololihii laamiga iyo waddooyinka ka socday. Waxaan ahay qofkii lahayd dhagaxaas la rarahayo waddadaas muxuunta awl u cabirayd. Assalaamu calaykum. Waanu bilownay, waa raray, waanu muxuu ahaye ku kalsoonnahay dalkayaga iyo dadkayagaanu diyaar u nahay. Waxaan codsanayaa wixii mujtamaca oo annaga sidaasoo kaleeto nala mid ihi inay muxuu ahaye ayaguna sidaasoo kale yeelaan. Saacadda aan taaganahay waa u jeedaan.
Saaka waxaan isugu nimid hawl khayr, hawl guul ah, insha Allah. Waddadii ugu horreysay oo laami ay yeelatay degmada Jariiban ayaa isugu nimid barnaamijkeedii. Haddana waxaa socota waddadii oo ay dadi bilaabeen inay hadda ka hor marar ah ay meelo u dhow dhow degaan, in dadkii si wanaagsan saaka la isku raacay, qofkii meesha dhagax u yaala uu si wanaagsan u qaadanayo, dowladdii si wanaagsan uga shaqeynayo, shacabkiina si wanaagsan uga shaqeynayo, culimaa udiinkii baa joogta, cid walbaa jooga. Waddadana waxaa looga shaqeynaya saaka si wanaagsan oo volunteer ah oo horumar ah oo wanaaga. Reer Jariiban waxay garteen guushu waxay tahay. Reer Jariiban waxay garteen in aysan fowdo iyo baalka aan lagu jirin ee marba loo leexdo dhanka wanaagga iyo horumarka.
Dowladda hoose ee degmada Jariiban waxqabadka ay qabanayso oo ay dalka ka shaqaynayso, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay tahay horumarkii loo doortay shacabka oo dowladdiisa ogol oo waddankiisa xaaraya oo waddada jidka bannaynaya oo horumarka gaaraya oo u dadaalahaya in uu wax qabsado iyo dowladdiisii oo wax qabanaysa oo wax loo xabdinoqo. Waxaa marka aad iyo aad u rajaynayaa oo ku bogaadinaya dadweynaha iyo dowladdaba in horumarkaasi la qabto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta isugu soo baxnay degmada Jariiban maamul iyo odayaal iyo waxgarad iyo dhallinyaraba, sida meelaha anshaxxumada loo degay oo dhismaha ama la rabo in laga samaysto ama waxa weeye sida anshaxxumada loo degay inaan maanta kaambay ku qaadayso baan kaambay ku qaadaynaa. Waxaannu marka u sheegaynaa dadka ciddii rabta meeshaa meel lamida inay degto ama haatan ku camal jidhay in laga burburin doono. Hadday guryo ka dhistaan, cagaf baan dabada ka gelin doonaa. Waa go'aan ka soo baxay dadweynaha iyo maamulka degmada Jariiban.
Jariiban meeshay mari lahayd, degmada Jariiban mari lahayd iyo degmadii oo dhan oo olole lagu qaaday oo la rabo in haddii Alla kuu roon yahay waddooyinka la furo oo waddadii laamigu mari lahaa la furo oo ololaha nagu taagannahay annagoo dumar iyo odayaal iyo maamulkii iyo haddii Alla kuu roon yahay dhalinyaro u midaysan baanu meeshaas maanta ka qaadaynaa wixii yaal. Waddadii baan toobalayn u samaynaynaa. Meel walbaba waxaan rabnaa sidaas oo kale haddii Alla idmo inaanu oga shaqayno waddada aanu degmada aanu sidaas aanu yeello haddii Ilaahay idmo.
Shir Cali Muuse, xogayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban. Saaka waxaanu wadnaa wadooyinkii baanu banaynaynaa, olole aad u ballaaran baanu ka wadnaa degmada, khaasatan hadda xarunta degmada Jariiban baanu waxaan ka furaynaa wadooyinkii xiraa. Waxaanu bilaabaynaa waddo laami ah oo haddii Ilaahay idmo 1 kilomitir iyo bar oo magaalada dhex marta. Meelihii waddada aanu islahayn baakinadeedii iyo qorshayaasheedii iyo maaragtay meelihii barxadaha u dhowaa dhagaxaan yaalay baanu raraynaa.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa arkaa reer Jariiban inay si fiican halkaas ay ugu soo baalkeeyeen inay qaadaan dhagaxdii halkaa la dhigtay, lana rabo laamiga inuu maro meesha loogu talagalay ama loo asteeyey. Insha Allah wuxuuna u mari doonaa sidii loo meesha loo asteeyey, wuxuu marayaa sidii loogu talagalay. Dhulka dowladdu leedahay cid degi doonta iyo cid degaysa ma laha, oo sidii loo yiri odayaasha naga waaweynaa maamulku yidhaahda waa kuwa culimmadii qaaligii, waa ka dhagaxdii koowaadooda waka waa la rarayaa gaariga hadda. Insha Allah annaguna waa la raraynaa. Waxaana jecelahay inaan marna aana yeelin meeshii dantayadu ay ku jidhay inuu qof naga hor istaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Muxyidiin Cali Maxamuude. Insha Allahu tacaala meeshaan khayr baa, arrin khayr baa isugu yimid, arrintaas oo degmadii Jariiban oo maantay olole lagu qaaday waddadeedii laamigahaa in la dhiso.
Oo dadkii waddada iyo agaarka ka dhowaa oo maantay maaragtay dhagaxii iyo cabiradii dhigteen maanta burburinaya oo jijibinaya ayaa meeshaan laga wadaa. Hadda waxaad aragtaan waxa weye iskarooyinka oo dhagaxii guraya laga soo dhigtay meesha waddooyinka agteeda dhigay, cabiradina waa la jijibinaya insha Allahu tacaala. Meesha markaa insha Allahu tacaala waxaa la rabaa Ilaahay haddii idmo inay noqoto meel maaragtay lagu soo hurto oo aad iyo aad hawshan haddaan wadno Ilaahay noo aqbalo oo noo hirgeliyo ayaan rajaynaynaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo ciddi kasta oo degmada Jariiban ama Puntland ah. Meeshaan saa ujeedaan saaka waxaa laga rarayaa, waxaa la burburinayaa waa elayaal, waxaa la rarayaa dhagax. Waddankii burburkii, xilligii burburka dadkii wuxuu keenay meel walba inuu wax dhigto. Haddana waxaan rabnaa waddo laamaya aan dhex marno degmada Jariiban. Waddada awgeed oo aan baraxayno oo aan doonayno inaan iyada iyo soonaha mari lahay cidi degin ayaanu saakay waxaan olole ku qaadnay meeshii kuudiyiil iyo meeshii dhagaxyiilba. Waxaan doonaynaa inaan bannayno waddada waddankee mari lahayd oo magaalada dhexdeeda ahaa, inaan bannayno si shaqadii loo bilaabo oo kambanigii uu hadda u yimaado insha Allah. Waana soo socdaa insha Allah. Waxaan marin doonaa waddo muhiim ah ayaan marin doonaa oo halbowlo u noqon doonta degmada Jariiban, dadkuna ka wada faa'iidaysan doono.